Laakiin waa i karkariseen, waa i karkariseen, waa i karkariseen. Waxaa maqli jiray dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka. Walaa waa i karkariseen, waa i dhibteen. Saa i dhibteen Allah idii dhibo Soomaaliye. Intiina i dhibayso saa ii dhibteen Allah idii dhibo. Because waxaa maqli jiray dheriga maxaa la dhahaa, maxay ahayd, orgiga, something like baroorta orgiga ka weyn. Dad waxaan arkayaa si gooniya iyo ataagareynayo, meelay igala qaadeen aana garanay. Mar walbana fiirsada, waxay sameynayaan social media qaali xagga taagna dila dadka heeganka u ah waa xumaanteyda ku faraxsan waaye, i dhibaateynayo waaye, i caynayo waaye, dadka igu diraayo waaye. Walaalayaalow, weligay meel intaa idin soo fadhiista kel iyo kac idima dhihin. Adinkoo i cayseen xataa intaa meel idin soo fadhiista idima caayin, sidaa iila dhaqanteen idima caayinin, privatekiina kama hadlin, noloshiina ma aqaanin, nolosheeda ma taqaanin, weligan caysh ma wadaagin. Dad waxaa tihiin social media aan ka arko korkaas waxay adiga aad noo sheegtiin unbaan arkaa. Anigana sidoo kale waxaan idiin sheegay unbaad aragtiin. Qof i yaqaano maanta dadka caynaya kuma jiro oo personal i yaqaano, ma fahantay? Marka waa i dhibteen, saa i dhibteen Allah idii dhibi Soomaaliya. Waxaan rabaa heer waxaa marowsa aan dhahdeen guriga cameras ugu xiratay, see ugu nooshahay naa guriga cameras, maxaa ugu xiratay, maxaa shaqaalo qabsatay haddaad gaariyo tahay? Horta saa u noolahay intaan meel idiin soo fadhiistay idima dhihin saa u noolaadaa. Taasna adinka qalada idinku tahay inaa aniga nolosheyda privateka ka hadashiin, qalada idinku tahay walaalayaalow. Kaamirada horta daruuf iyo dan baan u xirtay. Shaqaalana maanta gabadheeda inaan u dhiibo gabar Soomaali ah, ani gabar madow ah iyo gabar Soomaali ah, xoogaa gabar Soomaaliya aaminaya. Saasay taa waxaan u dhiibtay gabdhuhu Soomaalida ayagoo dhib badan, weliba way dhib badan yihiin wallaahi. Qofkii Nairobi dadka jooga badanaa waa loo shaqeeya. Gabdho waxaa jiraan loo shaqeeyo oo lagu saa isku dul saarayin gurigooda jooga. Anu laakiin qof shaqeeya ah oo banaankaasa kasoo shaqaystaa oo haye. Waxaad dhihi doontiin haddana ninaan ku qabay maxaa u shaqeynaysay? Horta mid walba jawaabteeda inaa idin siiya anaa maanta diyaar u ah, inkastoo waxyaabaha qaar aanan rabin inaa idinla share gareeyo. Horta aniga nin markaas waa i qabay, sax waaye, gabar yaraa aabaheed u nool yahay aan haystaa oo wax walba u sameynayo. Laakiin waxaa jirto oo kale nolol adinka aadan ogeyn, qofka bili-aadankana uusan mar walba idinla wadaagi karin. Aniga waxaan u shaqeeyaa nafteedana maahayn, gabadheedana maahayn, gurigeygana maahayn, reerkeygaa u shaqeeya. Gabar wiil u ahay, gabar wiil u ahay. Markaa idin leeyahay macnaheeda maaha inaas gabdha ila dhalan, wiilalna ila dhalan. Waa ila dhasheen labadaba, alxamdulilah, kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba. Waxaa kaloo jirto gabadheeda sababta intaan naag gabar Soomaaliyeed ama gabar shaqaalaha intaan ugu tago curadeydii aan banaankaas u aado, sababta igu kaliftay aniga hooyaday, walaalahey iyo ilmo agoon ah oo anigu aan aabo u ahay aan u shaqeeyaa. Ilmaha agoonta markaa idin leeyahay, aniga aabahay waa noolyahay, alxamdulilah. Walaashii curdaa ilmaheeda shan ilmood oo yar yara oo mid qaangaaro isku jirin oo yar yara ah oo maanta agoon ah aan u shaqeeyaa, markii laga soo tago hooyada iyo walaalahayga kale. Kuwaas inta meel niligu soo fadhiistay in lii baryo ma rabi, in la dhaho ilmahaas wax u caawiya ma rabo. Taas waa ka dhiman karaa. Shaqaalaha hadda sheegaysin xitaa waa u noqon karaa, mafahmaysiin yaa? Intaa dadaali karana waa dadaalaya. Intay nafta igu jirtana reeraan qof aniga familigeyga inuu ag soo fadhiisto Ilaahay kuma kalifo, because dad fiican ma tihidini. Ani hadda ka hor hal mar idin soo ag fadhiistay, aan idin dhahay, waxaa lay dhahay saas, waa ii duceyseen qaarkiina, Ilaahay dartiisa igu duceeyeen, Ilaahay dartiisana ii jeclaayeen. Laakiin maanta maxaa igu caysiin mataqaaniin? Qaali dhilay ahayd, saan ahayd oo in yar ay dhahdo, inta kale maxay igu caayaan? Adoo ma dhaliysaan kuu duceyne. Waxaa ka dhigteen inaa aniga oo Ilaahay ii qoran ilmahan oo Ilaahay ii soo wadin oo Ilaahay adinka amarkiina igu siiyey, amarkiina inaa adinka isiiseen oo kale ka dhigaysiin raasiyo. May fahanteen? Ani ma dhaliis ma ahayn, ma dhaliis ma ahayn, laakiin waqtigii Ilaahay iigu talagalay ayaa gabadhaa laysiiyey. Qofkii markaas la iigu talagalay inaan u dhalay bisaana u dhalay. Ma fahanteen? Okay, waxaa kaloo rabaa guriga kaamirada sababta ugu xirtay aniga maadaama banaanka ka aadaway, dukaanaa leeyahay, businessa ii furan. Businesskeygaas waxa waaye familykeyga gelinka hore ii furaan. Sideedana business qofka iskale, special hadduu caan yahay, inuu dhex joogo ayaa qurux badan. Ani reerkeyga waxa ag degan yihiin guriga, dukaanka isku dhegan yihiin, way tagaan, ayagaa furaan.
Ayagaa joogaan, laakiin dadka markay qofka weliba caanka haddii laga soo tago social media dadka ku jira, xataa haddii laga soo tago qofka businesska iskale inuu dukaankiisa asaga meesha uu joogo businesskiisay ku xiran tahay. Haddana qofku markuu yahay qof oo caana, mostly waa hanta dhan waa la weydiinayaa. Markaan aniga joogo iyo markaana joogin isku shaqada xitaa isku sima noqonayso. Saas darteed aan uga tagaa. Aniga qof iga hool necab ma jiro adduunka. Inaan banaanka kasoo shaqeeyo oo maanta aan inta ka shaqeeyo ma jecli. Waxaan jeclay inaan inta gurigeyga joogo sida dadka kaleeto, baabuur qaato, dahab isku raro, banaanka saa u leerta u jiifto, idin faanfaano. Taa waa sameyn karaa, laakiin ina gaajo cideeda ama ilmahaas yarka agoon tahay maanta ay u baahdaan wax, aniga intaan awoodeeda leeyahay, waxaan awoodi maba awoodo magta, waxaan awoodeeda intaan awoodi karo inaan u dadaalo, intaan adinka idii suuroolahay ayaan ka jeclaaday. Gabadhaana marka rabaa inaan idii soo sheego halahaas waa sheekada yacni keentay guriga sababtaa kaamirada ugu xirtay, qolkayga jiifka sababta ugu xirtay waxa waaye gabadheeda waa la seexiyaa maalintii. Markii la seexiyo kaamirada qolka way ii fiirin, waa ka fiirsana, because cunugteyda inaan ka fakero hooyanimadeeda ay farta dareen Ilaahay isiiye waay. Adigu haddaad dhagax tahay, anigu dhagax miye. Hooyo dhanaa badankeed saas. Inkastoo hooyooyinka qaar kuwa ilmaha banaanka ku tuuraaba hooyo waay aysan isku mid ahayn, laakiin majority markii la fiiriyo hooyo waa lasii kala naxariis badan yahay. Laakiin hooyo waxa waaye mar walba waa nabar waxa waaye ku yaala haddii ilmaheeda ka maqan tahay qalbigeeda, xataa haddii laysoo waa qac wadna i dhahaa ama meela ka dhacda lagu dhahaa. Ma fahanteen? So aniga inaa adika gabadhaas igu kii soo jeedisa, iyada idinkugu jeediyo waa awood, waa inkiri kari, waa idin dhihi kari. Aniga gabdhaha ma aqaan, fiisa igu raadsanay, hadhow waa cay lahaydeen gabadha islaameed, naftaa ka qaadi lahaydeen. Laakiin runtu waa qurux ma noqoto, way fool xuntaa runtu, laakiin beentu waa qurux badan tahay. Inaa adika iska kiingado, idii suuroodo, Ilaahayga i uuntane aana ka baqin, taas ma qurux badno. Marka aniga waxaan go-aansaday wixii markaas jira inaa idii sheega. Level aad dhahdeen, levelka markaa ka hadlaya hadalka qof shaqa ka imaato oo daalan oo xanaaqsaniyada ahay waqtigaas oo la nabaay. Nab iyo naar yaa kululay dhahan Soomaalida, nabaa kululay dhahan, laakiin anu still naartaa kululay aaminsanaha. Laakiin qofka markii la nabo wuxuuse in laga sheego wuu gubanayaa. Levelkaas kama wadin, yacni ani iyada shaqo iskuma yihiin. Dharaan ka hadlayay gabadhan dhar haddaan siiyana kaamarada intaan soo hor fadhiisto ma qurux badnayn inaa idi dhaho hiblaaye ama gabadha kaamarada dharaa siinaaya inaa idi dhiho, macnaha markhaati maa idinkaga dhigi lahaa nolosheeda wixii guriga hoosteeda ku jiro. May, gabadha aniga ma gumaysan, xataa hadday sanad ila joogile, bil ila joogile, waaba dhihi lahaydeen gabadhaan waqti badan kula joogto wax xumaysa. Laakiin qof maalmo yar kula joogo, dadku markay isku cusub yihiin iyo markay muddo wada joogaan isku dareen, isku dhaqan ma noqdaan. Bas qofkii waa isdhex gasheen, waxaada rabi waxaad dhihi kartaa war waxaa ma rabi. Qofka gabadhaa markay soo shaqo tegaysa ee guri usoo shaqo tegaysa siday rabto iyadoo gurigaas kama helayso. Qofka loo shaqeynayana sidoo rabo asna qofkaas kama helayo. Adugu waxaaga inaad samaysato, qofkaasna gurigiisa suu ku dareemi lahaa keligiis markuu yahay kuma dareemayo guri islaameed. Markaad special shaqeynaysidna maba ku jirtaba. Waxay tiri gabadha bambasta ka bedel ay tiri, oo bambasta walaali haddaan ku xitaa ka bedel gabadha lacagta maxaan kugu siinaya? Soo gabadha ma ahayn cunto karis ilaa ma aada aqoonini, gabadha bis ii haayaan kuuriye, gabadhaas ii ilaaliyaa ku dhahaye, intaa aniga joogana gabadheeda anaaba haystee, yaa ma wax xunbaa haddaan kuri bambasta ka bedel. Midda kale haddaan kuri ninkaaga, waxay tiri ninkaaga igu hordhahda. Ani horta ninkayga kuguma hordhigin sistare, Ilaahay kama ada cabsan, beenaad sheegtay adaa hadda, laakiin malaayiin qofood hortooda ku dhahay adaa iscaayay, anigu kumaba caayinba hadda, laakiin anigu kuma dhihin. Ilaahayna waa ogyahay ninkayga aan markaas wada joogno kuguma aanan dhihin. Been hayga sheegin. Beentana inaad ku raadiso israaqadaas beri waad ku guban doontaa, because gabar walaashaa ah oo hooyaa oo shalay aad gurigeeda aad joogtay oo aad ceesh maalmo yar aan wada joognay aan wadaagteen oo aan kir iyo kaca aan ku kala tegin oo xumaan aan ku kala tegin, haddaan isdagaali lahayn oo xumaan ku kala tegi lahayn, yes, waa isdhihi lahaa gabadhaha cuqdadii ku haysaa, laakiin xumaan kuma kala tegin. Beentaa maanta aniga iiga sheegaysa isla beentaasoo kale hore iigu sheegtay, isla beentaas aa maanta dadka u sheegaysa, isla beentaas aa iiga tagto. Waxay igu tiri aabaheeyaa lasoo dhejiyey, waa baxaya. Waxaa kuri abaaye maadaama shaqeyna inta qobar raadsana xataa la joogaa iga diiday, waana iska baxday, ma ku fasixino lacagtaasoo kuma siin. Maxaa marka beenta iiga sheegay? Alaa kulli xaal maxkamadda Ilaahay aan idinku wada sugeynaa adinka iyo ayadaba.
Soomaali maxaa la Soomaali waa la wada yahay, ma fahamtay? Wax walba Soomaalinimada ka muhiimsan, but haddaad jeclaysateen in aana qabiilkaygana ii sheego, waxaan ahay Sheeqaal.
Maasha Allah, waa sidii la sheegay, haa.
Sheekhaal, maasha Allah.
Marka calanka Daraawiish Soomaali oo dhan baa jecel, waana la xidhan karayaa, taas waa inaad ogaataan. Gabadha waa Shiikhaal, waa naag weliba Hiraab la ah, waa Martiilo Hiraab iyo maxaa la dhahaaye, waxay kala yihiin gabadha kale saa u soo gasho u soo xumaysay, waxay kala yihiin maxaa la dhahay Madarkicis Hiraab.
Maasha Allah.
Marka inaad waa ku garab taaganay, anoona qabiilkaaga aqoonin ayaan ku garab taagnaa.
Ila Hiraab Xamdiye.
Marka hore u soco. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaad hore u soco, waa ilmo Hiraab. Waxay saa u xumaysay waa inadeerteed shalay maxay maanta waxay tiri dhiiggayga inan ah baa ila joogta, tanna dhiiggeeda maaha miya adduunyo. Inaad hore u soco, culummadii Soomaaliyeed baa tahay, waa lagu garab taagan yahay. Hablaha Sheekhaale miidiyaha joogana insha Allah way kula soo xidhiiri doonaan. Wax kuusii biira mooyaane waxba kaama hooseynayaan insha Allah, hoos kaaga dhici maayaan. Horeyna u soco.
Dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed baan rabnaa annaga. Gabadhaa Bartiila Hiraab waa culubo, maasha Allah, soo dhawow. Weliba waxaa malaynayaa kuwii koonfurta ma ahane, waa kuwa Etoobiya weeyaan gabadhan. Aad iyo aad siday u afgaaban tahaan arkaa, waa qoladii Etoobiya weeyaan. Waayaa soo yaaca marka ilmaadeerayaalow, gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar la xumeeyey. Tii mayri lahayd bilis baa ku asturta baa lagu leeyahay. Haa, bilis baa ku dhaqaysa, bilis baa ku asturaysa. Bilis baan oran karaa aniga hadalka qallafsanaa ee qabiluuska ahaa. Ilmaadeerayaal kaca, ilmaadeerayaal dhegaysta. Annaga dumar gabar miskiina oo la xumeeyey qabiil ma kala nihin.